Mararka qaar waxa ugu xoogga badan ee aad dhihi karto waa inaadan waxba dhihin. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadalka badan inuu yahay aqoon ama awood, laakiin runta dhabta ahi waa aamusnaanta saxda ahi inay tahay calaamadda kalsoonida. Su'aal: marka qof aad la sheekaysanaysid uu hadalkiisi joojiyo ama hakiyo muddo 2 ilbiriqsi ah, maxaad dareentaa? Xasilooni, xiiso mise xoog? Aamusnaanta saxda ahi waxay abuurtaa tamar ama awood, dhegeystahana waxa ay ka dhigtaa inuu noqdo mid sugaya waxa xiga ee aad dhihi doonto. Communicationku keliya ma ahan ereyada, ee waa spaceka u dhexeeya ama hakadka u dhexeeya ereyada. Aamusnaanta yar waxa ay leedahay saddex awoodood oo lama huraan ah. Kow, faham. Waxa ay siinaysaa maskaxda dhegeystaha waqti uu ku fahmo fariintaada. Labo, saamayn. Waxa ay kaa dhigtaa mid miisaan leh oo la xasuusto. Saddex, xakamayn. Waxay ku oggolaanaysaa inaad adigu maamusho dhaqdhaqaaqa wadahadalka. Marka aad hadasho adigoon samaynaynin wax hakad ah, waxaad u muuqanaysaa qof degdegaya, laakiin marka aad samayso hakad yar marka aad hadlayso, waxaad u muuqanaysaa qof og waxa uu leeyahay. Aamusnaanta iyo kalsoonida. Aamusnaantu waa calaamadda kalsoonida. Qofka aamusa marka uu hadlayo waxa uu u muuqdaa qof caqli badan, ogna waxa uu leeyahay. Laakiin qofka aan aamusin ama aan hakad samaynin marka uu hadlayo, waxa uu u muuqan karaa qof degdegaya ama aan rumaysanayn waxa uu leeyahay. Waxaana la yidhaahdaa qofku marka uu cabsanayo wax hakad ah ama aamusnaan ah ma isticmaalo, halka qofku markuu kalsooni isku qabo ay u badan yihiin inuu isticmaalo hakad iyo aamusnaan. Marka aad codkaaga hoos dhigto, in yar oo hakad ahna aad ku darto, waxaad tusaysaa qofka dhegeystaha ah in aad tahay qof leh xakamayn. Tusaale ahaan, fiiri khudbadaha dadka saamaynta leh sida Steve Jobs iyo Barack Obama. Waxay isticmaalaan pause yar. Ma ahan inay ereyo badan dhahaan, balse waa in erey kasta uu yeesho natiijo. Haddaba waxaa imaanaysa su'aasha ah: sidee loo adeegsadaa silence si aad u gudbiso fariin? Kow, samee pause ama hakad ka hor iyo kadib erey muhiim ah markaad dhahdo. Tusaale: "Hadalka wanaagsan wuxuu bedelaa nolosha qofka." Hakad aad samayso ka hor iyo kadib ereyga muhiimka ah wuxuu abuuraa kalsooni iyo xoog. Laba, aamus marka aad rabto dareen. Aamusnaantu waxa ay kaa dhigtaa daqiiqad mid la dareemo, gaar ahaan marka aad sheegto wax muhiim ah. Saddex, isxakamee marka aad rabto inaad difaacdo naftaada. Qodobkan waa qodob muhiim ah. Marka aad rabto inaad naftaada difaacdo, hadalkaagu yuusan degdeg kusoo bixin. Aamus, ka fakar waxa aad dhihi doonto, una hadal si cad si aad isku difaacdo. Afar, samee hakad marka aad aragto jahwareer. Aamus marka aad rabto inaad aragto wejiyada dadka hortaada ah, markaasna hagaaji fariintaada. Ugu dambeyntii, aamusnaanta saxda ah ma ahan daciifnimo, ee waa xeelad awood iyo kalsooni aad ku abuuri karto. Waxa ay kaa dhigtaa qof la dhegeysto, ma aha oo keliya qof la maqlo. Xasuusnowna, hadalkaagu waa sida musiga oo kale. Haddii aanu lahayn hakad, wuxuu u muuqanayaa qaylo ama buuq, laakiin haddii uu leeyahay hakad, wuxuu u muuqan doonaa mid leh laxan. Marka aad barato sida loo aamuso si miyir leh, waxaad baran doontaa sida loogu hadlo si caqli leh. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Muuqaalka xiga waxaan ku gelaynaa sida laysaga ilaaliyo ereyada maran iyo filler wordska, halkaasoo aan ku baran doono sida ereyada am, a, n, maxaa la yidhaahdaa ay fariintaada u burburiyaan, sidoo kalena ay u carqaladeeyaan in qofka kaasoo horjeeda uu dhegeysto. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe saar kanalka si aad u hesho tabo iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan xirfadda communicationka iyo sida aad dadka ula xiriirto. Mahadsanid.